Halkan oo ah agagaarka isgoyska afarta jardiino ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare kala duwan. Dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay shilkan gaari ee halkan ka dhacay. Sidaad arkaysaan, haatan waxaa socota markaasi daabulidda alaabihii kala duwanaa ee saarnaa gaariga halkan shilka ku galay. Gaarigan weyn ee iga dambeeya ayaa waxa uu ku dhacay mooto bajaaj ay saarnaayeen laba ruux sida naloo xaqiijiyey, waxaana halkaasi ku geeriyooday labadii ruux ee saarnaa bajaajta oo kale ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale wadihii mooto bajaajta. Qof goobjoog ah oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah uu ka dhashay shilkan gaari.
Waa dhowahay. Meesha caawa niyo musiibaha aa ka dhacday oo Ilaahay xaggiisa ka timid. Yo meeshaan horta laami waaye oo soddonka. Baabuurkan wuxuu ku yimid waddadan uu ku yimid oo qaldan. Marka meeshaan mootayaala maraaye, mootayaashii meesha marinaaye Ilaahay wuu ku badbaashay horta, laakiin hal mooto oo inta ka timid oo dhinaca Sanca xigta u socoto ayuu hore u qaatay. Marka baabuurkan markuu mootadii ku dhacay, mootadii iyo dadka ku jirabe wuxuu iskula shubay meeshaas oo dalcaddaas oo carradaas bir aan ugu fujinna aqaan weyn. Marka gurmad Soomaali aas kugu timid, Soomaaliya gurmad raashinkan dad shacab ah ka dejiyay baabuurka, alaashaan waa la riixi waayo, baabuurna waa jiidi waayo.
Meeqa qof ku dhimatay marka shilkan?
Waxaa ku dhimatay laba qofoodaa ku dhimatay.
Waxay kala hayeen?
Qof darawalkii u ahay, qofna qof shacab oo baabuurka oo saaran oo ahay oo rakaaba. Kolley kireysto saas aan u malaynaynaa, ilaa waaga anaga waa mashquulshannahay. Marka kaalinta labaad waxaa ka qaadatay isbitaalka Kalkaalaa ka qaadatay.
Waaya, darawalkii gaarigan waday aawo?
Darawalka gaariga waday ma naqaano, ma arkin, anamaba arkin be. Alaashaan darawal anaga ku mashquulin shacab dadkaas meesha ku ruuxbahayo oo baabuurka hoos jiro sidaan ugu soo badbaadinaya falkeedaa galnay.
Maxamed Iili, Universal TV, Muqdisho.